Jimco wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Baydhabo, halkaas oo dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan Lafta Gareen iyo ciidamadii dowladda ee halkaa ku sugnaa uu ka dhacay xalay. Khasaare badanaa jira. Ninkaa dhallinyarada ah wuxuu ka mid yahay dadkii xala ku dhinta dagaalka dhacay. Yaa gacanta ku haya goobihii lagu dagaalamay? Weerarka sidee ayuu ku bilowday? Xog guud oo ku saabsan ayaan soo gudbinaynaa wixii xala ka dhaca Baydhabo. Dhinaca kale, ciidamada taabacsan Lafta Gareen oo weli muujinaya inay awood ku leeyihiin agagaar waa agagaarka magaalada Baydhabo. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa fariinta ay direen. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan wadahadallada mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheikh ee Turkigu dhexdhexaadinayo oo macluumaad cusub ay kasoo kordheen. Xubnaha uga qaybgalaya mucaaradka oo xog lagu helay, faaqidaad ku saabsan shirkan shimee ayuu furmayaa, maxaase ka soconaya Turkiga hadda, xogaan idinkaga haynaa. Si guud xaaladda siyaasadeed ee waddankana waan idiin soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqa mucaaradku ay wadaan oo ay dib u dhigeen, haddaba goormo ayay dib u bilaabayaan, maxaase sababaya inay hadda dib u dhigaan? Si guud arrimaha ayaan idiin soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo in dowladdii federaalka oo Lafta Gareen bil iyo maalmo ka hor ka saarta magaalada Baydhabo weli ay ku guuldaraysa, yacni ku guulaysan la'dahay inay xasilayso xaaladda ammaan ee magaalada, oo daafaheedii ay khataro waaweyn ka jiraan, oo ciidamadii Lafta Gareen mar soo weerarayaan, oo ciidamadii kooxaha argagixisadu ay mar inta soo weeraraan saraakiishii qiimaha badneed ay leynayaan. Haddaba arrintan maxay kula tahay? Aragtidaada reeb, sidoo kale ka aragti dhiibo. Turkigu ma awoodi doonaa inuu guuleeyo ama uu guul ka keeno wadahadallada mucaaradka iyo Xasan Sheikh ee reer galbeedkii ay ku guuldaraysteen? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa xala ka dhacay duleedka waqooyi ee magaaladaasi. Dagaalkan oo faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan qaabka uu ku bilowday ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo khasaaruhu uu kala jira labada dhinac. Dagaalkan ayaa waxaa wararka ugu xooggan ay leeyihiin waxa uu ahaa weerar ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ay ku soo qaadeen kantaroollo magaalada ay ka ilaaliyaan ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay halka la yidhaahdo waa deegaanka Iidow Dhagoole oo waqooyiga magaalada Baydhabo ku yaala. Dagaalkan ayaana geysta khasaare kala duwan. Ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ayaa marka hore duulaan soo qaaday, iyagoo mar qura xabad ka bilaabay wixii ka dambeeyay xalay 6dii saac magaalada, yacni kantarooladii ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda ee ilaalinayay halkaa ka ilaalinayay magaalada Baydhabo. Mar qura ayaa xabadu bilaabatay, iyadoo kadibna dagaal ku xoogeysay, dhinacyada ayaana gurmadyo kala helay. Intaa kadibna dagaalka ayaa xoogeystay isagoo socday saacad iyo dheeraad sida la sheegay. Khasaare badanaa jira. Dadka ku dhinta dagaalkan waxaa ka mid ah ee ilaa iyo hadda la xaqiijiyey wiilka dhallinyarada ah oo markii hore la sheegay inuu ka mid ahaa dhallinyaradii Baydhabo ku nooleed ee hore u raacday ciidamadii Lafta Gareen ee duleedka magaaladaasi ku sugnaa. Yacni ninkan Allaha u naxariistee dhallinyarada iska xaafaduu ahaa ee magaalada ku noolaa ee ciyaal kubadda ah. Kolley mar dambe ayuu wuxuu raacay ciidamadii Lafta Gareen. Sababtuu u raacay cidna ma sheegi karto, ma qadiyad ahaanuu u raacay, ma duruufo kale iyo xaaladaha ku riixay, ma aragtis wuxuu u arkay inuu dhinaca aado, lama sheegi karo. Laakiin meeshaasuu aaday, wuxuuna ku geeriyooda dagaalkii xalay. Wiilkan ayaa ku oo dhahaa dhalinyaro, islamarkaana magaaladan dhalinyarada ku nool ka mid ahaa ayaa ku geeriyooday dagaalkaas xalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada taabacsan Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddaba dagaalkan dhacay waxaa war ka soo saaray wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan ayay ka soo saartay. Waxay leedahay wasaaradda amniga gudaha ee Koonfur Galbeed waxa ay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, la wadaagaysaa xalay fiidkii abbaara 8 saac iyo bar habeennimo in maleeshiyaad New Shabaaba oo garab ka helaya khawaarijta ay usoo yacni usoo baxeen inay weeraraan ama weerar ku qaadaan xeryahooda ciidamada amniga ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Baydhabo ee Barwaaqo. Yacni Koonfur Galbeed waxa ay leeyihiin wasaaradda amniga warkan ka soo baxay New Shabaab ay u bixiyeenba ciidamadii Lafta Galeen taabacsanaa. Waxay leeyihiin iyagoo garab ka helaya kooxihii kale ee argagixisada ayay soo weerareen duleedka Baydhabo halka la yidhahda Barwaaqo. Ciidamadan oo horay xogta waa ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo xogta hore u hayay iyo damaca labada maleeshiyo ayaa si geesinimo leh uga hortagay ayaa la yidhi dhagartii ay damacsanaayeen, waxaana lagu gaarsiiyey khasaare baaxad leh Oo isugu jira dhimasho, waa dhimashada afar dhagarqabe, kuwaas oo laba ka mid a meydadkooda yaallaan goobtii lagu dagaalamay iyo dhaawacyada lix kale. Ugu dambeyn, waxaan waalidiinta iyo ehelada dhalay ama la dhashay dhallinyarada la qalday kula dardaarmaynaa inay ka soo saaraan duurka, islamarkaana loo fidin doona cafis, kana mid noqon doonaan bulshadooda. Warkan marka arrimo badanaa ku jira. Koonfur Galbeed marka hore waxay leedahay weerarka waxaa soo qaaday ciidamo taabacsan Lafta Gareen oo New Shabaab ay ugu magac dareen, oo garab ka sii helaya kooxihii argagixisaday leeyihiin. Talabaad, waxay sheegeen inay dileen ilaa iyo lix, meydadkooda weli rag ka mid a ragga la dilay meydadkooda weli ay meesha yaalaan. Sidoo kale waalidiinta ayay u baaqeen iyagoo leh kasoo reebta ciidanka Lafta Gareen dhalinyaradiina, cafisaa loo fidinayaa. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa tani oo ah oo yacni Koonfur Galbeed ay ku leedahay raggaas waxay gacansaar toosa la leeyihiin kooxaha argagixisada. Marka eedaasay jeedinayaan wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed. Si guud marka xaaladdu hadda waa sidee? Xaaladda magaalada Baydhabo hadda waa degan tahay. Magaaladan oo xala dagaalkaa ka dhacay duleedkeeda ayaa hadda xaaladeedu degan tahay. Goobihii lagu dagaalamay, dhufaysadii ciidamada ay ku sugnaayeen ayaa weli ku sugan, oo ciidamadii Lafta Galeen taabacsanaa dib ay u laabteen, laakiin weli waxay dirayaan fariin ah: magaalada waa joognaa oo meelna ma aadin, xilli kastana waan imaan karnaa oo weerar aan soo qaadi karnaa. Dhowaan waxaa hadlay madaxweynaha Lafta Galeen oo weli ku doodaya inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed, cid kalena aysan madaxweyne ka noqon karin, maadaama isagu uu yahay madaxweyne, haddii xilkiisii dhammaadana uu yahay madaxweynaha meelgaarka ama ku meelgaarka ilaa laga helayo madaxweyne rasmi ah oo Koonfur Galbeed ay yeelato. Dhinaca kale eeduu u jeediyey dowladda, isagoo xataa Turkiga ku eedeeyay inay qayb ka ahaayeen dagaalada Baydhabo ka dhacay, maadaama uu sheegay in diyaaradahoodii iyo ciidamadii ay tababareen lagu duulaan lagula soo qaada Baydhabo. Taasu waa taas taa, yacni taasuna waa taa. Saaxiibayaal, wixii kusoo kordha arrimahan iyo si guud xaaladda Baydhabo waan idiin soo gudbin doonaa, bal xaaladdu sida ay noqoto. Laakiin waxaa muuqata in dowladdu yacni ku guul daraysatay inay hakiso dhaqdhaqaaqa hubaysan ee magaalada, amniga ay dejiso, xaaladda ay caadi kusoo celiso, maadaama Baydhabo markii hore xaaladeeda ay iska degneed, inkastoo eriyadeeda iyo meelo dhowr kilomitr u jira kooxa argagixisaha ay joogeen, haddana si guud magaalada inta ugu badan nabaday ahayd. Laakiin hadda waxaad arkaysaa in duleedkeedii marna argagixisadii ay soo weerarayso, marna ciidamadii taabacsanaa Lafta Galeen. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Maxay idinla tahay? Aragtiyihiina qaybta hoose ee faallada noogu reeba. Geesta kale haddii aynu fiirino, macluumaad ayaa ka soo kordhay wadahadallada Turkigu garwadeenka ka yahay ee la filayo inay ka dhacaan gudaha dalka Turkiga ee loogu kala dab qaadayo mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo waqtigiisii dhammaaday, inkastoo uu dood haysto ah hal sano dheeraada ayaan haystaa. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa lagu waramayaa in Ankara uu ku marti qaado qaar ka mid a xubnaha mucaaradka si looga wada hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka, loona gaaro heshiis loo dhan yahay oo looga gudbo xaaladda kala guurka ah. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda Turkiga ka imaanaya ayaa sheegaya in xubno mucaarada ay durba halkaa tageen, islamarkaana wadahadallada la filaya inay dhowaan bilowdaan. Mucaaradka ayaa la helay xubnaha shirka ku yacni ku matali doona. Waxaa shirkan la filayaa inay ka qayb galaan xubno xitaa aan ahayn golaha mustaqbalka. Yacni mucaaradka hadda dhaqdhaqaaqoodu socdaan waxaan u aragnaa ama ilaa iyo hadda la arkaa inay yihiin xubnaha ku bahoobay golaha mustaqbalka eele Puntland iyo Jubbaland, eele golihii samata bixinta la baxay ee Muqdisho fadhigoodu ahaa, ee Sheekh Shariif leh, ee Rooble leh, ee Khayre leh, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur leh, ee raggaa kale leh. Laakiin hadda shirkan Turkigu wuxuu rabaa inuu dheereeyo oo uu mucaarad oo dhan isugu keeno. Farmaajoa ka qayb galaya, waxaa ka qayb galaya xubno kale oo yacni aan qayb ka ahayn golaha mustaqbalka. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in shirka uu ka qaybgeli doono madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa ka qaybgeli doona ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo haddaba ku sugan Turkiga. Waxaa ka qaybgelaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo haatanba isna ku sugan Turkiga. Waxaa ka qaybgelaya Cabdinaasir Shubka oo ah xogayaha maaliyadda xisbiga Himilo Qaran oo hadda ku sugan Turkiga. Xubno kalena waa ay jiraan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana la filayaa inuu isaguna halkaa tago, shirkaana Turkigu uu u qabto. Laakiin su-aashu waxay tahay, Turkigu ma buuxi doonaa door ay buuxi waayeen waddamadii reer galbeedka oo ku guul daraystay in ay dhexdhexaadiyaan dhinacyada Soomaaliya? Taasu waa taa saaxiibayaal. Bal waan eegi doonaa wixii kasoo kordha dhammaan arrimahan ee ka aragti dhiiba qodobada. Maxay kula yihiin xaaladda Baydhabo iyo in dowladdu xal u laadahay inay xasiliso magaalada?
Lafta Galeen ciidamadii taabacsanaana ay weli muujinayaan inay awood ku leeyihiin Baydhabo iyo duleedkeeda, laakiin ay su-aashu tahay, iyagoo shalay haystay awood, magaaladii haystay, intaan ka cudud badnaa, haddiiba ay waxaan samaynayaan oo ay weli rajo ka leeyihiin inay magaalada sii haystaan, maxay xilligaa magaalada usii joogi waayeen oo isaga difaaci waayeen dowladda duulaankii uga yimid? Su-aashaa la isweydiinaya. Muuqaalkan ayaan kusoo xiraynaa ee daawade dhammaan qodobada ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bir.
Waxaa nagu wallaahi aan idin dhahno, ma dhahna, diyaar ma tihin? Ma idinku filan tahay? Dad baa waxay leeyihiin hebel baa qaatayee kaas rajo ma lehe, ama ifraad soo xiro ama 200 keen anaa kaa soo qalaaya ay leeyihiin. Dadkay laba laba ka aruursanayaan, gacan aaminay ku jiraan. Masaarka elektroniga la mariyey lacagtaas, hay-addii ku shuqul lahayd baa qaadatay. Beri dhoweydna waxaan idiin ballan qaadnay rasiidkan inaan idiin keenno. Ma dhacayso qof intuu neef wato inuu meel ku soo qasho ama laga soo waxay, dowladda unbaa fulinaysa waxaas, ma jirto. Yaan laga qaadin lacagtaas. Cidda ka qaadayso horta waxaan leenahay ka jooga. Dowladda Sacuudina indho fiiqfiiqanoo si fiican wax u arkay leedahay, hadday soo heshana qofkaa inuu dhib mutaystay u badan tahay. Hadyiga siduu doctoorku u sheegay, hadyigaas waa laydinka qaaday amaama Allaahi wa amaama annaas. Annaga ka mas-uula dowladda Soomaaliya, iyagana haddana waxaa uga sii mas-uula dowla Sacuudiya, hay-a ayaa fulinaysa oo Sacuudiyaan oo la yaqaano. Inaan kormeeranno, hubinno ayaa nala ogol yahay. Hadyigaasu dad baa waxay leeyihiin hebel baa qaatayee kaas rajo ma lehe, ama ifraad soo xiro ama 200 keen anaa kaa soo qalaaya ay leeyihiin. Dadkay laba laba ka aruursanayaan. Horta saas waxaan leenahay war toosan ma ahan. Xaajigan yaan laga qaadin lacagtaas. Cidda ka qaadayso horta waxaan leenahay ka jooga. Dowladda Sacuudina indho fiiqfiiqanoo si fiican wax u arkay leedahay, hadday soo heshana qofkaa inuu dhib mutaystay u badan tahay. Ilaan wixii iyagaa waddo mariyey, qof wax kala wado. Shalayna shirkii waa ku jirtay, waxay dhaheen ma dhacayso qof intuu neef wato inuu meel ku soo qasho ama laga soo waxay, dowladda unbaa fulinaysa waxaas, ma jirto. Wixii waa la hubaa, gacan aaminay ku jiraan. Masaarka elektroniga la mariyey lacagtaas, hay-addii ku shuqul lahayd baa qaadatay. Beri dhoweydna waxaan idiin ballan qaadnay rasiidkan inaan idiin keenno oon hortiina soo dhigno. Waxaa la idiin sheegay maalinka la fulinayo 60 qof miya dadka
Moobeelada xataa haddii la helo.
Xujayda xataa waxay sax wey, waxay dhaheen xujayda moobeeladooda haddii la helo, nin walba waxaa loogu soo ridayaa moobeylkiisa risaalo, wixii in loo fuliyey ay risaalo usoo dhacdo ayaa la awoodaa, dowladda Sacuudiga ay fulinayso. Waxaa kaloo la ogolaaday tiro badan oo dada xujo iyo culamo ah inay tagaan meesha lagu fulinayo hadyiga Soomaaliya, ay goobjoog ka noqdaan. Shalay doctor adigu waad maqlaysay, mas-uulkii Suuriya ka socday baa wuxuu waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah sanadkan wuxuu yidhi hadyiga iyagu 100% masaarkaan marinay. Soo saas maahayn? Masaarkaan marinay buu yidhi. Annagana saasoo kale un baa nahay sanadkan. Wax kastana markay bilow yihiin marmar waa laga shashakiyaa oo waa suurtagal. He haddaad rabtaan caawa, ilaan xujaydii hadda intiinaa maalaye, inaan waxaa nagu wallaahi aan idin dhahno, ma dhahna, diyaar ma tihin? Ma idinku filan tahay? Maya, marmar baa mas-uuliyaadka xataa loo dhaartaay. Horta ma ogtihin, waxaa igu wallaahi in la dhaho marmar. Saas marka hadday tahay, saas ogaada, waa laydin adeegayaa, dhib kale ma jiro. Hadyigana ka seexda, hadyigaas insha Allahu tacaala waa idinka baxay. Qofka nebiga waxaad ogtihiin sal Allah alay wasalam 100 neef oo geeluu keenay soomahan meeshan, oo hadyi ahuu keenay soomahan. Ninkii dee isaga wax badan haysto hataa maba qali karee, laakiin haddana masaarkaa loo marina isagana, oo wax badan inuu qala rabo, haddana waxaan leenahay masaarkaa loo mariya isagana, laakiin intuu wato ma samayn karo. Wasiirka waa kaftanay beri dhaweydo markuu yidhi hadyiga laga hadlaayay baa markaa doctor waa wada joognay soo maahan. Anigu shawaafic baan ahaan ku nidhi Soomaali haddaan nahayo, shawaaficadu waxay aaminsan yihiin ifraadka fadli badan xajka. Adigu waa la hoga kaftan buu ahaaye.
Marka waxyaabaha ku kaftamay waxaa ka mid ah hadyiga. Xataa wuxuu yidhi, haddaad qiil u helaysaan Soomaaliya in lagu qali karo, ma diidayna buu yidhi. Haddee waxaa la rabay marka hadyigan hadyun baaliqul Kacba meeshaana laga rabaa. Marka maalin dhaweydna doctoorkii markay tageen, labada doctoorba ay tageen, raggii hawshaa fulinayay way hadleen, waad aragteen. Waxay dhaheen hilibka qaarna xujaydaaba la siinayaa, qaarna waxay dhaheen masaakiinta xaramkaa la siinayaa, wixii ka batana inta la kafaniya dibadda loo qaadaya oo dad kaloo u baahan oo muslim kalaa la siinaya, ay gaaraysaa insha Allahu tacaala. Taasna waxaan rabay runtii intaas inaan ka dhaho.